Tababar ay soo qabanqaabisay hay-adda CARE oo loo qabanayay guddida iyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala Woodwood, Dharkayn, Balacad, Dabataag, Buuhoodle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tani Woodwood, iyadoona ay kasoo qayb galeen in ka badan 60 macalin iyo guddi isugu jira. Isagoona ugu horeegaasi uu ka hadlay Cabdikariin Maxamed Cilmi, isuduwaha gobolka Cayn ee wasaaradda waxbarashada.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh inuu kulmiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamaya bulshada halka suguurta kala duwan ee hay-adda CARE SVO, guddiyada kala duwan ee waxaweeye degmada Werwer, gaar ahaan gobolka Cayn, dugsiga hoose ee dhexe Werwer, tuulooyinka ka tirsan gobolka Sool ee ay kamid yihiin Dabataag iyo maxay ahayd Dhumay. Aada iyo aad waxa weeye odayaasha iyo dadka kale kasoo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan mar labaad ugu faraxsanahay shirkan ama workshopka yara kooban ee ka socda dugsiga hoose dhexe Werwer, xarunta waxbarashada degmada Werwer. Markaan idhaahdo Werwer, haddaan taariikh idinka siiyo, iyadoo Xawo ay ka siisay, waa taariikhdaas. Haddaan dib u noqdo ama waxbarashadeeda ama halganka loo soo maray, ma aha mid aan ka goyon doono. Waxaan filayaa waxaa fadhiya baan u malaynayaa halgamayaashii meesha, Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud oo ah aasaasiya waxbarashada, Caaqil Cabdiraxmaan ama kormeeraha waxbarashada, oo waxa weeye ah marxaladaan la soo marnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, zero baanu ka bilowna. Waxa leeyahay zero waa meel waxba taagnay. Markii burburkii dhacay Soomaaliya, afar fasal buu ahaa. Buuhoodan wuxuu ahaa sideed fasal buu ahaa. Xadhana wuxuu ahaa lix fasal buu ahaa. 316 arday ayaa gobolku ahaa markii dowladda Soomaaliya dhacday. Waxaan odhan karaa burburkii Soomaaliya haddaan gobol ahaan ahay waanu ka faa'iidnay 40 iyo iskuul oo primary ah, hoose dhexa ah, shan secondary, hal jaamacadeed, 12 maxamed, 12 dugsi oo non formal education ah ayaa maanta gobolka Cayn ka furan. Marka waxa weeye 320 arday dowladda way ka dhacday saddex dugsi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu taagannahay heer aanu faani karno. Aasaaskeeda sababteeda waxaa lahaa Caaqil Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan iyo laba maamulo waxa weye wuriga Xadhan jooga iyo community-ga ku nool deegaanka oo u soo galay struggle adag iyo halgan badan. Alxamdulillah, marka anagu waxaanu taagannahay meeshana lagu nasin lahaa. Waxaa kaloo maanta farxad weyne ah iyadoo ay maanta wada fadhiyaan Buuhoodle, gobolka Cayn, ay macsuum ku yihiin oo ay booqanayaan oo ay daawanayaan degmooyinka lamida gobolka Sool ee deegaanka Sool iyo waxa weye marka laga soo bilaabo Boocame ilaa iyo Dhumay. Waxa weeye kormeerkiisa, ansixintiisa, ardayda sawiradeeda waxaa qaabilsan aniga Caaqil Cabdiraxmaan baa qaabilsan. Kuma xisaabtano Sool iyo Cayn, kuma xisaabtano, waxaan ku xisaabtanaa deegaan baan ku xisaabtanaa, wax la yihahdo nationality wax la yihahdo. Taana waxa weye ku xisaabtama. Taasaan idin caddaynaysaa inay fadhiyaan wax weye maamulayaashii iyo CEC dii. Waxa weeye maanta waxa weeye sidaa idiin sheegtay, waxaanu aada mar labaad ugu mahadnaqnaa community-ga. Haddaad maqashaan CEC maxaa sameeyey? Waxa weye waa Central Education Committee, waxa weye waa guddiga waxbarashada ee waxa weeye deegaanka. Maxaa keenay burburkii markuu dhacay ee dowlad la waayey? Waxaa dhacay in la boobay waxbarashaday ka baxday, social affairs wixii la odhan jiray ama arrimihii bulshada, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii bay aasaaska, nabadgelyadii, wax walba farahay ka baxeen. Marka maxay noqotay? In abuur dib loo sameeyo, inaan dhulka ka abuurno, in dadkan waxa weeye yarar ee jiiliska ee soo koraya, markii waxa weeye 12 jiilo ka horreeyey ay ku noqday burbur iyo destroy iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo qori iyo xabad markay ku dhacday, annagu waxaanu taabanay inaanu kuwan ka hortagno, kuwan ka hortagno oo ka baabino, bal u abuurno. Waxaanu la garabsanay waxa weeye waa deegaankeena la garabsanay. Waxaa mahad labaad iskale maanta waxa weeye hadday Werwer tahay meel la booqanayo oo lagu sameeyo kuna ku qoladiina timidna kusoo dhawaada. Waxaanu dadweynaha taaganahay anagu maanta halkii aanu nasan lahayn ee aanu wax tilmaami lahayn. Dad baanu wax u barnay, kuwaanu jaamacadaha ka soo saarnay, kuwaa ku jira secondary aan u samaynay. Sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay Werwer say maanta loogu soo booqday in birna Dhumeeya Xidhxidh. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa iyo mar saddexaad iyo mar afraad community-ga CEC da ee ku nool beesha Werwer, hadday tahay geed ahaan magaalada centerka ah ee city. Waxa weye Werwer dadka community-ga ku nool waa dad aan odhan karo xadaarad bay gaadheen, heer isku filnaansho.
Inay aasaaska noloshooda ay waxbarasho ay gaarsiiyaan. Annana waanu gasanay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa, aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahadleh. Ilaah halkan inagu kulmiyey saaka oo subax sabti ah baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna waxaynu siinaynaa hay-adda inoo suurtogelisay in aynu kulankan aynu samayno ee CARE ee Nawaal inagala joogto. Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa ujeedkun baa la rabay in la fahmo kulankan ah. Ujeedkanina wuxuu noqday sidii waxbarashada hablaha loo geyn lahaa, sidii hablaha waxbarashada ay u geli lahaayeen. Arrintaasi waa arrin shareecada islaamkuna ay ogoshahay, tamaadiguna ay ogoshahay. Aniga iyo wadaadka Cabdiraxmaan seminaar baanu ka wada qayb qaadanay, macallimiinta iyo walyar noocaas la ururinayo, macallimiinta qur-aaniga. Waxaa lagala hadlayay waxay ahayd gabdhaha sidii malcaamadda loo geyn lahaa. CARE laftigeeda waday barnaamijkaasi, wuu jiraa? Ha, wuu jiraa. CARE laftigeeda baa waday, macallimiinta qur-aanka baa lasugu keenay Garowe. Waxaan u malaynayaa marka dee shareecada iyo tamaadigu labadaba way ogol yihiin gabadhii sidii waxbarasho loo geyn lahaa. Siyaabaha loo geynayaana tababarka dhexdiisa baa laga arki doonaayo. Gabdhuhu way jilicsan yihiin, gabdhuhu way jilicsan yihiin. Waxaana laga yaabaa dee intayna waaweyn inaynu garanayno xilli la oran jirayba ninkii gabadh geeye waxbarasho iskuul iska geeya inuu isagu ibtileeyey. Maantase way ka duwan tahay, maantase tii way ka duwan tahay. Qafilka waa la jabiyo. Gabadh baa wiilkii iyo gabadhii waxaa la marayaa in la yidhaahdo gabadha ninkii gabadh waxbaraana bulsho waxbara ama qaran buu waxbara, ninkii wiil waxbaraana hal qof buu waxbara. Taasaa la maraya. Waxaa la ogaaday hooyadu meesha ibtidaa'iga ee wax kasoo bilaabmayso inay tahay. Taa waxaan leeyahay, mar haddii nuxurka tababarka uu yahay war gabadha iskuulka hala geeyo, gabadha iskuulka hala geeyo baan leeyahay. Waxaan u malaynayaa iskuulka Widhwidh kolley guddida baa iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo markaas baa hoos hoos bay uga wada hadli doonaane. Tiro wacan ama number wacan oo gabdha ah baa jooga. Xaqiiqdii waxay ku joogaan waxaa suurtogeliyey waalidka iyo qolada guddida ah iyo macallinka iyo maamulka intaasoo iskaashaday. Markii la yidhi yaan iyada fee lagu cadaajinin, dabale iyada yaan fee lagu cadaajinin, oo haddii ay tiraahdo laba jeer haddii loo diro, mar saddexaad ay soo weydo, dee maba imaanayso, saas iskaga tegaysaa, waayo way ka jilicsan tahay wiilka. Musqul ha loo sameeyo, musqul ha loo sameeyo. Iyadu maantaba taa wiilku ordaya banaankiisa kusoo kaakaajayo, maantaba iyadu geli mayso. Waxyaabaha darooboodka ka dhigay iskuullada ka kaxeeya baa la ogaaday inay yihiin. Waxaa la ogaaday waxyaabaha derbiyada cayda loogu qoro iyo inamada magaranaysa dhibaatooyinka ay iskuulka dhexdiisa ay kaga hayaan inay yihiin waxyaabaha kaga dhexey. Waxyaabahaas oo dhan marka bulshadu iska wacyigeliso ee meel la iskaga ogaado, gabadha iskuulka way kusoo dhiiranaysaa oo way imaanaysaa. Waa barnaamij runtii aada iyo aada u wanaagsan. Taana waxaanu leenahay cid kastoo kasoo shaqaysay oo islaama, khayr Allaha ka siiyo. Iskuulka halkan waxaan u malaynayaa dee gabadha maamulaha baa ka warbixisay. Ta guud ee deegaankuna waa iyaduna waa waxaan u malaynayaa haddeer dee kanun baa laga doortay, beritana kuwa un baa la tegaya. Waxaa laga rabo qolyaha maxaan kuu sheegayay ka yimid dabadaha waxa weeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen gabdhahaas, si iskuullada u imaan lahaayeen. Waxba isma dheeridin, waa in yaruun oo maxaan kuu sheegay qoladani ay wax yar dhaqaajisay iyo qaabkay u dhaqaajiyeenuun un baynu rabnaa inaynu kala faa'iidaysano oo aynu isweydaarsano. Waa aqoon isweydaarsi tababarkaas. Tan kale waxaan u malaynayaa waa laba iskuul baa jooga. Inta kalena waxaanu jecel lahay in sidaas si la-eg dee meelo kale la isugu gegeeyo si waxbarashada kor loogu qaado. Waxbarashada hablaha waa meelaha aynu u liidano. Qodobka kale, waxbarashadu ama ay nooc kaleba dhulkan hawdka ahi wuu ka dayacan yahay. Wixii laamiga laga soo dego, xagga laga soo aado, wuu ka dayacan yahay. Ama magaalo weyn ha noqoto, Buhooda ha noqoto, ama maxaan kuu sheegay ha noqoto Kalabaydh, ama Werwer ha noqoto, ama tuulooyinka yarara kale ha noqoto, waynu iska warhaynaa aynu waxbarashaynu ka dayacannahay.
Caafimaad baynu ka dayacannahay, arrimo bulsho kaleynu ka dayacannahay, biyaynu ka dayacannahay, dhan kastoo loo eegaba waynu ka aradannahay aynu. Marka waxaa inagu waajib ah, haddii maxaan kuu sheegay maanta laamigii lagaba soo deganayo oo hay-adihii ay kasoo deganayaan ay leeyihiin waanu ka deganana, oo dhulkii hawdka ahaa oo waxay u yaqaanaan reserve area iyo dhul aan la geli karin iyo waxaas in badan ay u taqaanaa. Haddii maxaan kuu sheegay maanta laga soo deganayo oo sida Nawaal oo kale ay tiri anaa qafilka ka jabinayo oo kasoo deganaya oo gelinaya, dee waynaynu uga mahad celinaa. Iyadana waa gabadha, waa laynoo tilmaamay, weliba hooyaha baa la yidhi. Waxaan leenahay Nawaal, aad baad u mahadsantahay adiga iyo hay'addaadaba, gabadhna waad noo tahay. Hay'addaadana waxaanu leenahay iyadana waanu sidaa aad qafilka uga jebiseen, inta kale inaad uga soo jebisaan baanu doonaynaa. La yimaado dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waa dad u baahan waxbarasho, waa dad biyo u baahan, waa dad caafimaad u baahan, waa dad dhan kasta oo laga eegaba ka aradan. Intan ay qabsadeenna iyagaa qabsada. Bilmatel iskuulkan Werwer waa ilaa secondary ilaa kaa hoose dhexe, waa dhowr iyo toban fasal, 20 fasal oo dhadhow waa yahay. Afartaa fasal baa hay'ada u dhiseen, kana Mercy Corps baa u dhistay, kaana waxaa u dhistay Care baa u dhistay, dhowr iyo tobanka kale bulshadaa dhisatay.
Barakaatu. Magacayga Nawaal baa la dhahaa, hay'adda CARE baan ka socdaa. Mashruucaan wadno badan waa ka warhaysaan, CEC baa tihiin, guddigii baa tihiin. Waa mashruuca kobcinta waxbarashada gabdhaha. Maanta activity-gan wuxuu ku saabsan yahay waa booqasho oo iskuulka Dhumay, iskuulka Dabataag baa waxay booqanaysaa iskuulka Wirwir. Waxaan booqashadan muhiimadiisa waxay tahay in la kala faa'iideysto, aqoon weydaarsi la sameysto. CEC da guddiga Wirwir maadaamay tahay CC active ah oo iskuulkii la shaqeeyo oo bulshadii la shaqeeyo oo horumarinta ee iskuulka waxbarashadeeda la shaqeeyo, waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iideysano oo aan iskuuladeena ku noqono, insha Allah aan wax faa'iideysano. Waxaan rabnaa iskuulka mashruucyada waa garanaysaan, waxa weeye hay'aduhu 5 sano, 4 sano kabacdi mashruuc uu dhamaanaya, iskuulkii waan bas kusoo harayna. Sustainability in la sameeyo, iskuulkii lasii wadaa rabnaa. CEC da waxa weeye waa muhiimad weyn iskuulka inay wado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa wax badan kala faa'iideysataan, aqoon weydaarsi la sameeyo oo dhibaatada iskuulka sida looga hormaan karo, insha Allah saddexdaa biri.
Intiisa kale iskoolkani waa dhammaystiran tahay. Iskoolkan oo ay ka qayb qaateen ama dhismayaashiisa kala duwan ama marxaladaha uu hadda taagan yahay ay sababeen dadweynaha deegaanka leh oo aada iyo aada uga qayb qaatay, oo maxay tay waktigii isticmaalka wuxuu ahaa laba qol. Dowladdii Soomaaliyaba kama ay faa'iidaysan oo may dhisin, hase ahaatee waxaa dhisay oo ka qayb qaatay maxay ay tay dadweynaha deegaanka leh, oo markii hore wuxuu ahaa laba qol, kadibna waxay ku dareen laba qol oo kale. Ilaa waktigii dowladda ayay abaabul galeen. Markii dowladdii Soomaaliyaba kadib ayay laba qol ku darsadeen iyo xafiis. Hadda laga bilaabo waxa weeye 2005-tii, shan iyo 2005-tii waxay ku darsadeen laba qol oo kale. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay hay-adaha ay ka mid tahay maxay tay Mexico iyo hay-adda CARE, oo qolalkan aynu hadda ku jirno ee mid fadhino. Mexico oo rehabilitation ku samaysay iskoolka oo dhan oo korkaa ka qaaday, dhistayna labadan qol ayaa maxay ahatay, oo baraagta weyn oo hadda halkan ka samaysan iyada laftigeedu ay ku jirto, Mexico ayaa dhistay.
Kolka information Care baa dhamaysay oo inoo soo gudbisay, filay inoo soo gudbisay. Insha Allah aad baan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee fiican insha Allah aad usoo qaabisheen ama usoo qaybqasheen kulankan aqoon isweydaarsiga ah. Ujeedadu haddaan kusii adano information, sidaa idin sheegtay Nawaal, waa uun inaynu insha Allah aqoon isweydaarsi guddiyada iyo isbarasho iyo nidaam insha Allah sameyno, iyo si guuda haddaan la idno degmooyinka oo dhan ama tuulooyinka sida Dharkayn iyo Dabataag iyo Dhume iyo dhammaan waan sii mari doonaa, oo waxaa tartan yar oo loogu talagalay ardayda waxbarashada ah si lagu dhiirigeliyo ardayga ugu akhlaaqda fiican ka iskuulka aan goynin. Xoogaa insha Allah hadina waan qaybin doonaa iyo traininka ay Nawaal inoo sheegtay. Waxaan si guud inoogu wacyigelinayaa, maalinba dagaalku meel buu ku jiraay, maanta waa waxbarashada. Marka hooyooyin iyo waalid iyo si kasta waxaan doonaynaa insha Allah in dhinac laga qabto, in qof kasta ay uu ku dadaalo waxbarashada. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu udlubu lcilma Min almahdi ila alluxdi, waxbarashada ama cilmiga raadi dargadda markaad joogto ilaa aad ka tegayso iilka. Qof dargad jooga oo de markaa dhashay waxba ma barto, qof iil la geeyaana dee waxba ma maqlayo. Laakiin waxaa la caddaynayaa muhiimadda ay leedahay cilmigu iyo waxbarashadu. Marka mar kasta waxaa inoo bartilmaameed ah adduunka waxa lagu horumaray ama ay deegaamadu ku kala sarreeyaan waa waxbarashada. Marka waxaynu u baahan nahay loomana tilmaamin wiil gooniya, gabadh loo tilmaamin. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yihi: alcilmu fariida calaa kulli muslimatin wa muslima. Waa wax farad ah, gabadha iyo wiilkaba cilmigu faral ku ah. Marka in qofku ilmaha yar geeyo waxbarashada, gabadha geeyo, waayeelka laftigoodu, asxaabihii radiallahu canhum waxay ahaadeen isagoo qofku weyn ama hooyadu ay weyn tahay bay ku dadaali jireen inay wax bartaan, ilaa hadhowto kuwa weyn oo asxaabiyo 70 jir ah say wax u baranayaan 5 sano, 4 sano, 10 sano ay noqdeen niman cilmiga aad u yaqaano, kitaaba alafa.
Xoogaa habaca aanu dareenno baanu bedelnaa guddida. Qorshaha iyagu horta rasmigiihi waa sidaa. Marka guddidii hore ay muddo soo shaqayso oo shaqadeedii ay soo qabato oo xoogaa habaci galo, baanu haddana guddida guddi kale oo cusub oo dardarteedii qabta baanu keennaa iskuulka. Sidaa ayaanu horta ku maamulnaa iskuullada, iyadu sidaa ayay ku socdaan. Maana aha inaa maaragtay cid inta meel la geeyo meeshii lagu ilaawo, sida Soomaalidu inteeda badan ay isticmaasho. Annagu waxaad moodaa inaanu sidaa khaas u nahay inaanu marba guddida bedello, guddiduna markaa dabagal wax la yidhahdo ay ku samayso iskuullada, ay ilaaliso iskuulka socodkiisa siduu u soconayo, habsamida u socodkiisa iyo macallimiinta ka warhayntooda, dabagalkooda, inaanu maaragtay had iyo jeer arrintaa ayaanu isku taxallujinnaa. Waxaanu kale oo halkan aanu idinka caddaynaynaa, annaga hablaha degaanka kan runtii aad iyo aad baanu maaragtay ugu dadaalnaa. Gabdhaha iyo wiilasha uma kala socno, weliba haddaana gabdhaha aanan priority-ga siinin, weliba gabdhaha iyo wiilasha. Anigu oday baan ahay, metel Ilaahay wuxuu isiiyey oo haddeer nool nololkoogay 7 gabdhood, mid waa 4 jir, inta kalena fasalka saddexaad baa ugu hooseysa. Marka waxa weeyaan gabdhaha wiilashuna kama yara, laakiin waxaan halkan tusaale uga bixinayaa macnaha gabdhaha iyo wiilashu inay isku mid yihiin. Mid dheef roonaan doonana Ilaahay baa og. Weliba gabdhuhu waxaa lagu sheegaa inay ka naxdin badan yihiin wiilasha, xaqiiqna weeye taasoo layskuma hayataa inay gabdhuhu ka naxariis badan yihiin wiilasha. Marka la yidhahdo maalin baas baa loo haystaa baa la yidhahdaa, baa Soomaalidu tirahda wiilka maalin baas, weligay ma maalin baas baan ku jiraya, maalin barkhadeed baan rabaa. Waxa weeyaan maalinta barkhadeed gabdhaha ayaa ku sita. Sidaa darteed waa la baraarugay, waxaa lagu baraarugay in gabdhaha wax la baro.
Waan ku faraxsanahay aqoon weydaarsiga lagu sameynayo districtyada ama degmooyinka kala duwan, sababtoo ah marka qola hore marto si ay role model ama tusaale ay u noqoto, waa in degmooyinka kale ka hooseeyana la tuso, iyagana idhaahdo caqabadii sidan ay u xaliyeen, xalkii sidan ay u heleen, waxyaalihii soo wajahayna saasay isaga habeeyeen. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxa weye waa ku mahadsantihiin guddigiin. Waxa weeye ka qayb qaadasho wanaagsan. Hadda ha caajisan inta training ku socdana, insha Allah waa inaad iska dhigtaan bahalka maskaxda tuujisaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bulshaduna way ku fiican tahay dadku inuu isu tago oo is arko oo isbarto oo dhulka la arko. Dadkii intuu iska googo tuulo tuulo noqday baa meel la iska fadhiisanayaa, waxaa iska tahayba wax indhiyo dhegala. Hadda magaalada wax yar baan ka gartay markii aan soo dhex galay, rag yar oo waaweyn weliba dee odayaal ah yaan ka gartay, rag yar baan ka gartay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa reer Widhwidh, ama waxbarasho ha ahaato ama iskuul ha ahaato ama sida aada uga qayb qaadateen ama isbeddelka weyn ee aada samayseen. Alxamdulilah, qolyaha iyagan idinsoo booqdayna waxaanu jecel lahay inaanu idinku dayano. Waxa wacan baa la yskaga daydaa, laakiin waxa xun la yskagama daydo. Inaanu idinku dayano Oo sidaad idinku iminka secondarygii baad dhammayseen baa la yaanana, waxaanu isku boorigelinaynaa in kanna aanu dardar gelino intermediate-ka iyo elementaryga ee meesha ka dhisan ee primaryga ah, intermediate secondarygana aanu dhisno. Jingadii usoo qaadi jiray buurahaanu imarin jiray Laascaanood wax yar bay ahayd muye. Markaa waa runtii toddobaatanadii waxba Laascaanood ma ahayn, intanay la ekay. Mar la arkoy gaalku wuxuu igu yidhi buuraha intuu i kormariyey, meeshan waa meel nasiib badan. Markaasaan ku idhi wuya waayo suye aakhirka iyadaa loo soo shaqo tegaya. Caddaa nagu yidhi Cadda Muuse, Dhulbahante dhulka uu dego markaad eegto siduu ahaa markii dawladdu burburtay iyo maanta wax weyn baa udhex fara weyn yaa dee udhexeeya. Adduunkuna dhammaan lagama hela wax kastoo aynu tabayno. Waxbarashada khaasatan dumarka, khaasatan gabdhaha, waxbarashada qof yar iyo qof weyn waa in wax la baraa. Weliba dumarka gabdhaha waa in lagula dadaalaa iskuulka.
Wasaaradda waxbarashada oo ugu sarreeyo aarooga ama guddoomiyaha Cabdikariin iyo kormeeraha waxbarashada, hay-adda CARE, hay-adda SFO, maamulayaasha dugsiyada Dabataag iyo Dhumay iyo Wudhud, guddida CEC da ee saddexda degmo, saddexda iskool, kasoo qaybgalayaasha kale oo anigu aan ka mid ahay iyo macallimiin kale, waxaan idinku salaamayaa saxaafadda salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya almubaaraka, ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Naxmad allaha fi kuli shay calaa nicamihi daahirati walbaatina. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan nimcooyinkiisa faraha badan ilahay uu siiyey, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon intaba. Bacda dalika, waxaa aada iyo aada u mahadsan hay-adda halkan fududaysay iyo wasaaradda waxbarashada oo ku garab socota iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha meelaha fofog ka yimi danahoodii iyo muraadadoodii u yimi. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrinta kale, farxad weyn bay aniga ii tahay maanta iskuulkana oo aan in badan la soo jiifay. Waxaan filayaa 1986-dii baan macallin ka noqday anigu. Maamulahaygu wuxuu ahaa Cabdikariin Maxamed Cilmi ayuu ahaa. Waxaan mushaar ka qaatay dowladdii Soomaaliya. Markii dambena waxaan ka noqday maamule, dowladdii baa iga dhacay anigoo maamulo ah. Markaan iska soo gudbo, 2000 baan iskuulka si dardarle u furnay. Wuxuu noo kukufaba oo aan marba xoogay aanu yaro buxbuxsanaba. 2000 baan si wacan iskuulka u dardargelinay. Waxaa maamulo nooga noqday oo aan markaa u dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Mar labaadkiina waxaa Cabdiraxmaan bedelay oo maamulo noo noqday ninka la yihahdo Cabdiqani Maxamuud Salaad, oo haddana baha waxbarasho ah u jooga. Ha caafiyo, xanuun mar baa ku dhacay, Ilaahay maarata caafimaad deg deg ha siiyo. Xoogay barbar baa laga qabtay, iminkana wuu joogaa. Waxaa maamulo ka noqday oo kale Aadan Xirsi Maxamed oo Cabdiqani ku wareejiyey. Waxaa maamulo ka noqday Ismaaciil Maxamuud Muuse. Mar labaad waxaa ku soo noqday Cabdiraxmaan Ciise Axmed oo aniga ah baa ku soo noqday. Haddoo aan soo gaadhsiiyey Xaawo Xasan Aadan oo maamulo ku-xigeenkaygii ahayd, oo iyadoo hadda maamulo buuxa noqotay. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay isbeddelka ay tahay iskuulkan intaa joogay in maamulayaashu ay yihiin doorasho ama isbeddel marba uu mid banaynayo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews,